Laga eryaday, laga adkaanaya. Marka waxaan leenahay Habar Awal haddii leeyihin Burciyo Hargeysaan ku dagaalan, Hargeysa iyo Berberaan ku dagaalana, annagaale Ciise Muse leeyahay, annagaale Berbera, waar waa isku qabsanayna. Berberana ma lihidin, Hargeysana annagaa iskale. Burcana Habar Jeclo balaambiigii ay dhigatay Muuse intii dambaysana Muusaa sheegay xalay, Muusaa sheegay adeer. Nimanka Garxajisa meelaha la meereysanaya Habar Jeclaa war ka sugayna. War sanadku inoo qabteenna waxa weeyaan hubbaa lagu urursanaya. Sanadka qabteenna hubbaa lagu urursanaya oo hubka Habar Jeclo laga buuxiyey ee laga buuxiyey, meel walba laga buuxsaday wey adeer. Hubkaana waa sanadka la qabtay ee la yidhi sanadkaa 2 sanaha lagu koriyay, sanad dhammaad buu haaya. Sanadka kale waa sanadka Habar Jecel la hubeynaya, hubka la siinayay. Qaar baa aniga indhahayga ku arkay maanta qoriyaan xitaa sidiisuu baray bay wadistay oo kuwii Jabuuti laga keenay yaadeer. Waa sanadka hubka urursanayay wey, waa kaarta wey. Waa sanadkaasi yidhahdeen sanadkaa aan hubka urursan waanu soo dhaweynayna, annaguna bureerkiun baanu haynaaye. Waanu iswaafajinaynaayo dagaalkaanu jecel, dagaalka wacan. Doorashadu ma wanaagsana. Doorashada Ilaahay waxaan ka baryaya waxaynu ku heshiino oon isku raacno inaanay doorasho noqon ee dagaalkaa ninba barti joogo ka haneedo ayaa jecel. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa doorasho lagu heshiisaya inaanay Somaliland afkeeda laga maqal adeer, afkeeda laga maqal. Waar nin walba halkuu ka gelayaanu ka gelaynaa. Maxaa Garxajis doorashada ku saliday? Ma Habar Jecel halkii ka gelayso baad ka gelahayn? Ma Habar Walaalka ka gelaysaanad ka gelayn? Maxaa adiga doorashadan iyo nabadani maxay tahay adeer? Nabaddu maxay tahay adeer? Nin walba deegaankiisa u nabadda. Hargeysa haddii laysku cuno deegaankaagoo laga bilaabo halkaa ka bilaaba, waxaaba laga bilaabay dooxa dhinaciisa, dee waa kuu nabad adeer. Dooxa dhinaciisa haddaad yara fogaatidna aad tegtid masallaha, dee dagaal kugu soo gaadhi ma halkaadaa iskale. Waa nabad deegaankaagu, nabad buu noqonaya, laakiin inta dhexaa la isku cunay waa magaalada Hargeysa wey dhexdeed. Berbere waa saasoo kale, daanteenu waa nabad. Burcana waa saasoo kale. Dee Ilaahay baaba inoo kala xariiqay. Marka haddii ay nin walba daantiisu qancin weydo, dagaal kaa cilaamiyeen ee Habar Jecla qaadato, Burcana waxunbay Burcana waxa raggii lahaa unbaa yeelanaya. Wallaahi raggii lahaabaa yeelanaya, bilaahi talaa kuwii lahaabaa yeelanaya. Kuwii loo soo baryeyna ee layidhaha yimaadaan iska daayana waxay noqonaya meeshoodii bay qaban doonaan ay berigii hore tageen. Wixii futada ka galay lahaa futa qarmuuna Habar Jecla baanu galayna, bartii bay gelayaan. Bahashii qarmuunayd baa gelaysaan. U diyaargarooba sabada hooyadii hoose, u diyaargarooba, bartii baa gelaysaan. Yaa waar halkii u diyaargarooba. Wararta haashin berigaana mudhaxool baan malaynayaa. Talow haashinka haashina waxaan leenahay nimanka Arabe halkaa yaalla ee suldaanka yar berigii dhaweyta u tegey, waar nabadna dooni mayne, amba tabliiq ahow amba wanaag ahow oo reerkaaga nabadiisa waxba nagama gelin, deegaankaygu colaad baan ku hurinay dhahay adeer. Basaasina dhexoole maayo wallaahi. Iminka guura intaan xabaddu dhicin, guura adeero, taga deegaankiinni. Nin walba deegaankiisa ha tago. Basaas reer basaasiyo dhex joogayaana ma jirayo, ma jiraya adeer. Waa la kala tegayaa, waxbadaa dhacaysa. Annaguna waa soo dhaweynaynaa, waa go-aaminaynaa. Waxaanu leenahay reerahana dhex yaalla sida xididada dhiiga noo dhex raacayo, bahashii wax yar baa ka hadhee. Basaasna in dhexooli maayo wallaahi. Amba inaan ha ku dhasho amba xasaba soo raaco, wallaahi inaan basaasan dhexooleyniyo bilaahi tallaah nama dhexoolayo wallaahi. Waa tii deegaanka iyagu ku banaanaanayay, war tii deegaanka iyagu ku banaanaanayay, waa tii dadka badana cadowga nagaga guurayeen wey ina dhex yaalle basaasiinta, waa tii nagaga guurayeen ya tii wey. Annaguna waxaa leeyahay alxamdulilah rabbilcaalamiin, waanu soo dhaweynaynaa. Wax allaala nabad unbaaba noogu daranba, nabad unbaa noogu daran iyo doorashaa noogu daran. Labadaa midna ma doonayna adeer.
Nabad ma doonayno wallaahaya, doorasho ma doonayno wallaahaya. Waar kuwa dhukuran baanu leenahay adeer, doorasho iyo waxaa ka sheekaynine ordoonni walaba meeshaada qabo, qabo meeshaada adeer. Waxay doorashadan iyo waxaa noogu macaanaynaysa doorasho ma jirayso wallaahaya. Muuse waxna doorashaha qaban, ha qaba doorasho. Annaga doorashaa noogu daran, nabad baa noogu daran. Ma soo dhaweynayna intaa in leegna ma soo dhaweynayno. Waar adeer, ninkii doorasho doonayo, doorasho doonayo, oradoo meeshaada qaba adeer. Doorasho lahaane wax doorasho la yidhaha ma jiraysa adeer. Annaguna ma doonayno. Garxajis doorasho dooni maaye, halkaa la dhigay baanu kula dhammaystirayna. Saleebaanna waxaan leenahay, waar waad qaadatay, ha soo celin. Balaambiigiinni waa shaqeeyey, adiguna waa horaad noogu sheegtay, ina Kaahina waa sheegay, Muusena caawu gunaanaday. Annaguna waa idinla qaadan, waa idinla qaadan adeer, waa idinla qaadan. Habar Jeclo ayaa dagaal doonaysa buu. Habar Jeclaa dagaal doonaysa, Habar Jeclo dagaal bay doonaysaa buu yiri Muuse. Annaguna waa soo dhaweynayna. Dagaalkaad doonaysaa la kaale oo rida xabadda ha ku meeraysanin Qorilugud iyo halkan farfadha ha ku wareegalaysanin. War Garxajis weyn ag jooga car Sacad Yoonis mar daba taabto, car xabad nagu soo fiiqo rida sabada hooyadii wasa. Wallaahi waxaan ku laynaynaa dhangadihii baad kaga qaadayn, kaga guri jiraan Berbere, Hargeysa kaga kaxayn. Ciise Muusena waxaan leenahay, waar wax nabada iyo tol macaajiyo talkeeye iyo tala jeexistid iyo talas jeexiyo tol ma haynee adeere. In futadii qarmunidu guura bartii baa gelaysaane. Ciise Muuse la nageynayey ee halkii lahaa dal wanaaje talfayqse seexiye basaasiintiina lagu dhex beera. Waxaanu leenahay ka guura meesha, waar bartii baa gelaysaan. Amba deegaankiina Berberana annagaa iskale adeer, Berberana wallaahi annagaa iskale iyo bilaahi tillaah. Waar ninkii farayar baa laga adkaanay, ninkii faralimo lagu waa qabsanaya. Waata waa istijaabinayna, ninka waa istijaabinaynaa maanta. Gobolada waqooyi soo lama gelin. Waar intay saaqisiisankaa baan isku tijaabinayna. Yaa adeer, baroorta orgeyga ka weyn baa layidhi. Waar Habar Jecloy, waxaa fadhfadhaa iyo waxaa guranayseen ee qoryaa noo keena, hubna keena, kale iskaga garab taaga, kale na hor yaacda hayseen. Waa hubka urursanaysa, waa garanayn. Balaambiigiinina waan ogeyn, tii xildhibaanadiinu sheegeenna waa arkayn, tii inankahin ku hadlayna waa arkin, tii Saleebaanna waa arkayn. Muusena caawu sheego weyna gunaanad yidhi Habar Jecel dagaal bay doonaysa. Ya dagaal bay doonaysa, dagaal bay doonaysaa buu. Anaguna dagaal baanu doonayna. Hadaa anaguna Garxajisa doorashuu doonayaa buu. Yaa adeer, war Garxajis doorashaduu doonayo waa noocma? Garxajis doorasho dooni maaye, nabadna dooni mayno, doorashona dooni mayno adeer. Annagaa idin leh, waar nabad iyo doorasho toona dooni mayno adeer. Nabadan iyo doorashadan iyo waxaan Garxajis doorashu doonaya, yaa doorashada doonaya? Ma labada dhukuran? Labada dhukuran waxaa leenahay iska taga adeer, iska taga adeer. Haddaydaan ciidanku hogaaminahayn oo aydaan shaqadiina qabsanahayn oo waa tashanayna, waa tashanayna, waa tashanaynaa waxaa la imanaysaan, waar looma baahna maanta. Waa tashanayna. Tana waa tii la gaadhay adeer, waana tii dhammaatay, waana tii gunaanaday Muuse, waa tuina Kaahin sheegay, waa tii Saleebaan sheegay weeye, waa tii munaafiqiinta Habar Jeclo ay soo dabagashay ee beenta iyo qarmuunka la wareegaalaysanayay ay sheegeen weeyaane. Balaambiigooduna waa kaa shaqaynaya. Ya doorasho, doorasho, doorasho. Ya waryaa, doorashada wax lagu seexiyaabay noqotay doorasho Garxajis. Ma doorasho wax lagu seexiyaa la yidhaahdo doorashaa dhacaysa seexdaba taasa wax allaala wax ka shaqeynaya iyo waxaanu ka doonayno iyo doorasho wallaahi inaanaan doonayay bilaahi tallaahi. Annagana doorashaaba noogu daranba. War dagaalkaanu doonaynaa, waanu walqalaynaa, wuu bilaamayaa, waanu soo dhaweynaynaa. Kii Muuse iyo Habar Jeclo daba silcayo ee iska dhukuranow uun adigu halkaa bartaa lagugu yimaado yaa adeer, aniguna waa soo dhaweynayna. War waabaan caafimaad hadalkaa markaa maqlay si wacan ilaa intii xusbigaygii buurta kala jacayntiina laga dumiyeyba ee waxaa guddida isku sheegaysa barbarartay ee naga dumiyeen, waxaa guddida isku sheegaysa barbarartay kale caloosha weyn Ee reerka dilay ee niman yaroo la mid ahoo ka tira yar oo ka taya xun oo amreenee dabagaleen waxaa reerka dilay ee caloosha waaweyn wixii ay xusbigayagii gacanta gacan libaxay nagaga kala tuureen xusbigayagii doorasho kaasaan anagu ahay, kaasaan ahayn. Madax gudoomiyahaygu ofareen buu ahaa, jabha ciidankaygu kii halkaasuu ahaa, xildhibaanadayda kuwii bay ahaayeen, guddidayda kuwii bay ku jireen, kuwaasaan anagu ahay. Buurta kale jeexan joogay waa guddidayadii bay ahaayeen, xildhibaanadayadii bay ahaayeen, cuqaashayadii bay ahaayeen, madaxweynahayagii buu ahaa, gudoomiyahayagii buu ahaa. Intaasiba intii buurta joogtay bay noo ahay. Wax allaala waxaan dhugdhukuran iyo waxaan caloosha waaweyn maanagaa garanaynayba babaanaa garanay adeer. Caawana ma garanayno, caawana ma garanayno adeer, ma garanayno. Sheergahaa shaashadda garaacma ba waxaan igu soo xaadiray maxay ahaayeen intii la joogtaa shaashadda garaac haddee dadkii wacnaatiin, haddii kale meesha idhaaf adeer, yaa adeer idhaaf adeer meesha, haddii kale shaashadda garaac dadka xalaashaati, ya dadka xalaasha haddaatiin adeer garaac dadkii wacnaay ma garateen adeer. Waxaanu leenahay hawsheedu way soconaysa. Waraanu guddoomiye madaxweynahayguna wuu soo noqonayaa, hawshiisuu qabsanayaa, hawshuna waa tii baambiiga Habar Jeclana waa aragna tii go-aankoodiina waa taas. Dagaal bay doonayeen, dagaalka ayay doonayeen, annaguna waa la qaadanay dagaalka, dagaalka waa la qaadan. Dhulbahanti inaan la dagaalamayn hubka loo siinay waa ogeyn. Ninkii aan dareenkaa qabina wax liita weeye, waanu ogeyn. Waxa loo hubeynaya Habar Jeclo, ya Habar Jeclo waxa loo hubeynayay hubka urursanayeen waanu garaan, laakiin ya hubka wax kaga qaadaya, kaga qaadaya adeer. Annagu ma waxaan moodahay Dhulbahantaa loo boodboodayo, ma halkaasaa la moodaya? Tii berigii horeba waa sidatay, hadaa wax ku taraysaane qori uu qof sitaana waxba tari maayo oo sudaankiina sheegay wuxuu orodka joojiya Habar Jeclo kaydeerinayo naf buu leeyahay buu yaa adeer. Annaguna haddaba waxaan leenahay waxa weeyaan Garxajis lagama adkaan jirin, burhkay qoryaha ku qaadan jirin. Walaahi ducadii idiin geli doono, yaa ducadii ayaan idiin gelin ba wallaahi. Ya faankii iyo faatabakdii laga sheekeynaya meesha shirka laga sheegay, ya oo adeer soodagii joogay 60 jirka, 30 jirka, 50 jirka ahaa, maad ka soo kaxaysa Habar Jeclo yaroobe? Maxaad Burco soo gelin weyn haddaan laga adkaan jirin? Ma been baynu isku sheekeen? Malaa marka la gaboobe la asaasaqo ee maskaxduna lunto ee jismiguna tago, malaa markaasaa ayay kuuradu soo degtaa. War waa ti la eriyaday adeer, maxaa yarooba idin geeyey? Maxaa bacaa idin xambaariyey adeer? Bacaa maxaa idin xambaariyey? Ya anagu bacaan ku xaarana maanaa odhan, bacay siteenana lama odhan, meel bay la tagana lama odhan. Haddii laydinka adkaa maxaa bacaa idinka kaxiyey? Maxaa yarooba idin geeyey adeer? Anagu tuulaa naa seexan, xitaa kuwa Burco ku xiga cadow yuraa Burco ku xigaa naa seexane, sayladaanaa tegini adeere. Ya haddana kuma faano, laakiin faanku waa tijaabi, waan tijaabinaynaa maanta. Ya adeer, marka qof walba hidihii buu aroora, amba taliyaha amba dhaqameed ha ahaade amba ciidanba ha ahaade, kugu reerkoodu yahay baad arooreysaa. Waad arkaysaan waxaa madaxda ka ahaydeen, ciidanka haysateen, saadkooda haysateen, dulmigaa ku cunayseen, caaglayaashaydii wadaha bar cidlaabaa kaga soo cararteen, foorka saa u geliseen. Tiibaa Burcana kaga aasi doonta, waan ognahay. Tii afar tii Xargega ka dhacday baa Burcana ka dhacaysa, Hargeysana ka dhacaysa. Hargeysa Garxajis ka baxay, wallaahi inaanan ka baxayn iyo bilaahi talaahi maanta inaan warar caddaa reerka jibiyey berigaana, ina warar caddaha dhareer kale ee uskagaa ayaa reerka dilay berigaana oo la meereysanayay oo Muuse la socday ee dhareerka daadinaya, iminkana saa dhareerka u daadinaya. Waxaasi wax lamida baa jooga reerka, ya waxaayo wax lamida ayaa reerka buuxa. Laakiin Ilaahay mahadii waxaa maanta dadkii ku indhaysta ku koray waxaan siday yihiin arkay waxa siday tahay, sidaa u arkay nadartu Waxaa saa u arkaya ayaa jooga. Markaa maanta ina warcadina qori maayaan, qaar calool waaweyn oo meel marmarayana qori maayaan, ma qorayaan adeer. Dadkii ganacsigoodii la gugubay, dadka ganacsigoodii la gubay, dadka meeradoodii la gubay, dadka ina Maxamediidoo keliya ayaa kusoo hadhay Garxajis. Ina Maxamediidna 20 baa laga qaadaa, 20 milyan keen, 21 lagama dhigo, 19na ma noqoto, 20 milyan baa laga baaqda. Ya ganacsatada laba un weeye horta wuu sheegay, laakiin ganacsatada wuxuu ka qaadaya lacag buu ka qaadaya horta, sideedu uga qaadaya lacagta keena buu odhanaya, haddii kale dagaal baa dhacaya. Ya Habar Jecle dagaal bay doonaysaa ayuu toos u yidhi. Ya laakiin muu sheegin dagaalka ma Dhulbahanta mise waa Garxajis, muu sheegin iyo dagaalka yaa lagu qaadaya. Ya marka nimankan dhaqaalaha haysta amba wuxuu noqonayaan markay dee si ahaan tarjumno horta sidaasuu yidhi, markay si caadi u hadalo Garxajisna doorashu doonaya, Habar Jecle dagaal bay doonaysa ayuu yidhi. Sida way noqon kartaayoo dee Habar Jeclo horta weli way meereysanaysaa oo dee Saleebaankoodina adiga arkaya halkay ku xidhay, halkay keensadeen, wixii ay sheegeenna Brambiig ka shaqeynaya loo haystaa ee wixii loo.